Maalgashadayaal u dhashay dalka Qatar ayaa shalay waxaa heshiis weyn ay ku saxiixeen magaalada Muqdisho. Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim iyo Cabdulcasiis Hamad Al Dulaymi oo hogaaminayay maalgashadayaal Qatar ka socday ayaa si wadajir ah shalay waxaa magaalada Muqdisho ay uga saxiixeen heshiis afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la galeen. Kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa dalka si loo helo koronto tayo leh oo qiimo jaban. Sidoo kale, wasaaradda betroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shirkadda kheyraadka macdanta iyo betroolka dalka Qatar ayaa isfaham kale ku kala saxiixday munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda betroolka iyo macdanta, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo Cabdulcasiis Xamed Al Duleymi oo madax ka ah kooxda maalgashayaasha Qatariyiinta ah ayaa si wadajir ah u saxiixay is-afgaradka wasiirka wasaaradda Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo maalgashayaasha Qatar ka socday, kuwa oo ka wada hadlay dhinacyada kala duwan ee suuragelin kara in ay maalgashadayaal badan yimaadaan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, shirkadda korontada BECO iyo maalgashadayaasha Qatar ayaa kala saxiixday is-afgarad qorshihiisu yahay in lagu horumariyo korontada dalka. Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha shirkadda korontada BECO ayaa is-afgaradka u saxiixay dhanka shirkadda, iyadoo Cabdulcasiis Hamad uu isna saxiixay heshiiska isagoo matalaya maalgashadayaasha u dhashay dalka Qatar.